العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشركيني عمدة الأحكام للحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Waxayna ugu dambeeyey xadiiskii Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu wa can abiih ee ku saabsanaa ru'yatu hilaali Ramadaan, aragtida bisha Ramadaan waxay ku sugnaato. Waxaynu shalay tilmaamnay waxay ku sugnaataa xadiiskan idaa ra'aytumuuhu fasuumuu, ru'yo ayay ku sugnaataa, ru'yadaasoo ama ru'ya basariya ah, in wax loo adeegsado weynayse iyo wax la midi basariyadii ka saari mayso. Marka ru'yadaa in lagu arko. Xagga dambena wuxuu tilmaamay haddii ru'yadii ay suuroobi weydo. Haddaba ru'yada masaa'il badani ku jirtaa, waynu tilmaamnay. Haddii ru'yadii suuroobi weydo oo la arki waayo, samaduna aanay wax qariyaa jirin, iyana ishkaal kuma jiro inaan la soomaynin. Xaaladda haddaba la isku khilaafay waxa weeye xaaladda samadii wax bishii aragtideeda qariyaa ay ku sugan yihiin, sida qiiq, daruur, boodh iyo wax la mida. Xaaladda noocaasay culammadu isku khilaafeen. Marka jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku tageen inay tahay xaaladdaas yoomu shaki inuu yahay oo aan la soomaynin, oo la xisaabinayo in maalintaasi Shacbaan ay noqonayso. Riwaayaadka faraha badan ee xadiiska ku soo aroorayna way caddaynayaan marka laysu geegeeyo, ilaa shan riwaayadood ama shan qaaboo kala duwan bay u soo aroortay. Qaarkoodna waaba ku caddahay in looga jeedo faqduruu lahu in la dhammaystirayo bishii. Sidaa waxaa khilaafay alimaamu Axmed raximah allahu tacaala oo madhabkiisa madhabka Xanaabiladana ah, iyo waxay yidhaahdeen haddii habeenkaas maantoo kale 29 ahayd, caawa laga shakisan yahay ma 30 bay noqon doontaa mise bishii baa bilanaysa, samadii hadday wax qariyaan xaaladdaas waxaa werto waa la soomaya, waxaa laga soo qaadayaa bisha inay 29 ku dhammaatay, berrina soom bay noqonaysaa. Oo xagaad ka keenteen? Faqduruu lahu baanu ka keennay bay yidhaahdeen. Oo faqduruu lahu maxaad uga jeedaan? Fadayiquuhu baa lagu fasiraya. Waman qudira calayhi risquhu, ay waman dayiqa calayhi risquhu. Marka waxaa loogu jawaabayaa waa haddaan daliil kale soo aroori lahayn qowlkiinaasi quwuu yeelan lahaa, laakiin dee nebigay ka soo aroortay calayhi asalaatu wasalaam isagoo inoo fasiray faqduruu lahu waxaa looga jeedo oo ah faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Marka masaladaasi halkaas ayay ku caddahay. Masalada xisaabtana waynu sheegnay faqduruu lahu inay ku tageen culimada qaarkood, laakiin qowl aad daciifa uu yahay. Oo culimada markay daciifinayaan xisaab lama ictimaadi karayo. Markay daciifinayaan laba malxad baa ku jira. Waa malxadka koowaadee, xisaabta cidda garanaysaa waa cid yar, weliba zamankan aynu joognaa cidda loo daba fadhiya ugu badani waa gaalo. Sidaa daraaddeed waxyaabaha cibaadaadka addoommaha Ilaahay ka doonayna lagagama xidho takliifka wadciga ah. Waxaan cid waliba garanayn oo cid yari ay garanayso lagaga mooye cidka wax lagagama xidhin. Marka haddii xisaab la yidhaahdo, marka waxay noqonaysaa in loo daba fadhiisto cid yari cilmi ay taqaano in cibaadaadkii waaweynaa loo daba fadhiisto, taasina sharciga kama mid ah. Waa qodobka labaadee, xisaabtan lafteedu daqiiq ma aha. Sidaa daraaddeed baynu arkaynaa iyagoo intaa ay kuwii xisaabta yaqaaneen laftoodu intaa iskhilaafayaan, kuwii xisaabta garanayay laftooda ayaa laga yaaba intaan iskhilaafaan. Alaa kulli labadaa malxad bay ka eegeen culamada qaarkoodna, masalada ijmaacbaa bay ku soo naqliyeen, laakiin waynu tilmaamnay khilaaf daciifo aada u taag daran in culamada qaarkood laga soo naqliyey.
Marka xadiiska intaasaynu kaga noqonaynaa. Masaa'il kaloo dhowrna waa ku jirnaa xadiiska, laakiin maadaama kitaabka aynu ugu talagalnay dhexdhexaad, intaas ayaynu iskaga joojinaynaa. Xadiiska 185aad, can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yihi: tasaxaruu, suxuurta, maxaa yeelay fa ina fi saxuuri, suxuurta iyo shayga lagu suxuuranayo dhexdeeda, barakatan, baraka dhex ahaatay. Waa haddii siinka la fadxeeyo. Haddii la godo, la yidhahdo fa ina fi suxuuri, ficilka suxuurashada dhexdiisa barakatan baa ku sugan. Oo kelimatu saxuur iyo suxuur labadaba waa loo dabdin karaa, laakiin macnahaan bay kala duwanaanayaan. Saxuur haddii la yidhaahdo, maa yutasaxaru bihi baa looga jeedaa, caanaha ka hor yeelaad ku suxuuranaysaa, caanahaa looga jeedaa. Marka bariis baad ku suxuuranaysaa, bariiska, yani shayga lagu suxuuranayo ayuu noqonayaa marka siinka la fadxeeyo. Siinka haddii la godo, suxuur la yidhahdona, waa ficilkan aad samaynaysa adug ee qofku uu samaynayo ee suxuurashada ah ayuu noqonaya. Marka labadaba way u noqonaysaa. Ficilkaad samaynaysana barakaa dhex ah xilligaad suxuuranayso, shaygaad ku suxuuranaysana barakaa dhex ah. Xadiiska 186aad, can Anas bni Maalik radia allahu canhu waxaa laga wariyay, can Zayd bni Thaabitin uu ka warinaya saxaabigii kale Zayd ibni Thaabit, Ilaahay isna ha ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: tasaxarnaa, waanu la suxuuranay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu la suxuuranay. Uma qaama, waa istaagay rasuulku sala allahu calayh wasalam, ila salaati, salaadii ayuu isu taagay. Qaala Anasun, Anas baa yidhi: qultu lizaydin, Zayd baa wuxuu ku yidhi ibnu Thaabit, kam kaana, imise ayay ahayd, bayna aladaani iyo wasaxuuri, suxuurta iyo adaanka imisaa u dhexeeyo waqti ah? Qaala wuxuu yihi: qadru 50 aaya, 50 aayadood in lagu akhriyaa u dhexaysay. Isna Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Labadan xadiis labadaba Anas baa warinaya. Xadiiska dambe Zayd ibnu Thaabit buu ka sii warinaya. Zayd ibnu Thaabit waa Zayd ibnu Thaabit ibnu Daxaak ibnu Zayd, waa reer Bani Najaar, ansaartii nebiguu ka mid aha calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa kaatibu lwaxyi, asxaabtii waxyiga qori jirtay ayuu ka mid ahaa. Xadiiskan, labada xadiiska hore waxaa ku sugan daliil cala istixbaabi asuxuuri lisaa'imi, qofka sooman in loo sunneeyey oo ay sunno tahay inuu suxuurto. Waana la cileeyo, waxa la yidhi barakaa ku jirta. Suxuur sideedaba waxaa la yihahdaa maa yu'kalu fi saxr. Qofku 12-ka cashada uu cunaa suxuur noqon mayso. Dadka qaarkood baa cishaha markay tukadaan ee taraawiixda tukadaan ay sii seexanayaan bay wax cunaan, taasi suxuur noqon mayso. Oo suxuur waxaa la yidhaahdaa aldacaamu aladii yu'kalu waqta asaxar, cuntada la cuno xilliga waa soo dhowaadka ayaa suxuur la yidhaahdaa. Haddaba barakada xadiisku tilmaamay, waxa barakaysani ma ficilka mise waa cuntada? Labadaba waa inaga nidhi waa lagu qaadi karaa. Barakadu waxay ka imanaysaa dhowr siyood. Kow, itibaacu sunna, oo qofkani Nebi Maxamed buu raacay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa xilligaa suxuuran jiray. Marka Nebi Maxamed ku dayashada uu ku dayday calayhi salaatu wasalaam barakaa ku jirta. Laba, mukhaalafatu ahlilkitaab, gaaladii Yuhuudda iyo Kirishtaanka oo la khilaafayo, oo dee diintooda soom iyaga laftooda waa lagu soom waa lagu lahaan jiray, oo kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum baa u daliila. Marka iyagu ma suxuuran jirin, taana waa la khilaafaya, oo khilaafkaa la khilaafaya gaalo la khilaafo iyadana barakaa ku dhex jirta. Saddex, altaqawi bihi cala alcibaada, cibaadadii inaad awood u hesho iyana barakaa ku jirta, oo markaad suxuurato cibaadadii soonka iyo cibaadooyinkii kale maalinimada la samaynayey ayaad awood u helaysaa. Waxaa kaloo ku jirta mudaafacati suu'i alkhuluq, dhaqan xumada in layska fogeeyo, alladii yuhiiruhu ljuuc, ay keenaysa gaajadu, oo gaajadu qofka waxay u soo jiidaa dhaqan xun oo sabir darro iyo wax la mida iyo dabeecadoo ka xumaata. Waxaa kaloo ku jira altasabub lidikri waadducaa, oo qofku xilligaa marka uu toose u suxuurto waqtina waa u soo hadhayaayo inuu ducaysto, Xilligii fadliga badnaa maadaama uu ku soo beegmay inuu ducaysto, Ilaahay uu xuso, oo weliba waqtigii la ajiibayey ah, iyana waa ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira inaan witirtii kaa tegin oo dad habeenka xagga dambe ka tukato, iyana way ku jirta. Waxaasoo baraka iyo fawaa'ida baa ku jira. Haddaba suxuurtu waxa ay ku xasilaysaa ma aha cunto badan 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 inaad soo urursateen. Haddaad laba midhood, saddex midhood timida iyo koob caano ah cabtid, suxuuratay. Waa wixii aad u baahan tahay, aan israafna ku jirin. Xadiiska dambe waxaa ku jira oo laga qaadanaya suxuurta in dib loo dhigaa inay sunno tahay oo lagu dhoweeyo weliba salaada subax lagu dhoweeyo. Salaadda subax waxaa looga jeeda adaanka dambe ee dee salaaduna ku soo gasho, waxa weeyaan suxuurashadana lagu joojiyo inaad halkaa ku dhoweyso. Oo xaggaynu ka qaadanay? Dee Anas baa markuu ana weydiiyey imisaa u dhexeeyey markuu salaadii galay, Allahu akbar, nabigu yihi salaadii subax uu galay calayhi salaatu wasalaam, iyo suxuurta markaad ka faaruqdan imisaa u dhexeeyey? Qadru 50 aaya, waa waqti aad u kooban, iyadoo intaas ay ku jirto adaankii, labadii ragcadood ee salaatulfajriga ka horreeyey, intaasoo dhan ay ku jirto. Waa waqti aada u kooban. 50 aayadood waxaa laga yaabaa in lagu akhriyi karo 15 daqiiqo ama kaba yarba, 10 daqiiqo lagu akhriyi karayo. Marka waqtigaa yar baa udhexeeyay. Taa marka waxa laga qaadanaya in aad ay isugu dhowdahay. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiskan dambe, Carabta horta sideeda waxa caado u ahayd, maadaamay miiska ahaayeen waqtiyada qaarkood dee saacado waxba kuma qaydi jirine, ficil la samaynayo ayay wax ku qaydi jireen. Oo waxay odhan jireen: waxaan ku sugayaa waqti in wax neef la xoolaha laga liso. Hadeeg marka saacad kumay qaydine, ficil bay ku qaydeen oo waqtigay ku qaydeen. Ama tulud inta la qalay hilibkeeda la jarjaro, intaas ayaan ku sugayaa. Marka yacni waqti bay ka dhigan jireen. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa awqaadda in lagu qadaro camalada saalixee la samaynayo. Eeg, muu odhan imisaa u dhexeeya, in qof yaro sheekaysta lama odhan, in Qur-aan la akhriyo, 50 aayadood in la akhriyo. Halka marka waxaa ku jirta in waktiga lagaga faa'iidaysto cibaadaadka oo waqtigu ay noqoto waqti cibaado ku camiran ayaa salafka caadadoodu ay ahayd. Xadiiska 187aad, can Caaishata wa Ummi Salama radia allahu canhuma, labadaa saxaabiya oo labaduba xaasaskii nebiga ah, Ilaahay ha ka raali noqdeen, waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle, kaana wuxuu yudrikuhu alfajru, salaada subax baa soo haleeli jirtay, walxaal huwa junubun, uu janaabo qabo, janaabadaasoo min ahlihi, ehelkiisa ka soo gaadhay. Uma yaqtasilu, waa maydhanayay, wayasuumu, waana soomayay. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, lafdigani waa lafdigii Bukhaari. Xadiiskani markaa Caaisha iyo Umu Salama wayna soo mareene, wuxuu inoo sheegayaa nebiga sala allah alay slam si badan inay uga dhici jirtay isagoo doonaya inuu soomo in waagu u baryi jiray oo adaankii dambe la addimi jiray isagoo janaabo ah oo aan weli maydhan. Taa markaa waxaa laga qaadanayaa faa'iidooyin fara badan. Horta Abu Hureyre waxaa laga soo wariyey inuu diidi jiray cagsiga oo uu odhan jiray: qofka waa bariistay isagoo junuba maalintaas soon uma sugnaanin. Markaasaa la soo weydiiyey Caaisha iyo Umu Salama, iyagaana Abu Hureyre ka yaqaana, oo nebiga sala allahu calayh wasalam janaabada soo gaari jirtay waxay ahayd keliya mid ku timid xaasaskiisa oo ula kulmo, oo nebigu macsuum buu ku ahay inuu ixtilaamo. Waa ixtilaamka iyo qofku inuu riyoodo, intuu riyoodo dabeedna uu isku junuubo, nebigu macsuum buu ka ahay calayhi salaatu wasalaam. Waayo ixtilaamkaas sidiisaba waa talaacubu shaytaan, waa qof shaytaan ku ciyaaraya. Nebigana calayhi salaatu wasalaam dee waa laga ilaaliyey shayaaiinta. Marka janaabada soo gaadha nebiga calayhi salaatu wasalaam keliya waxay ahayd ehelkiisoo uu la kulmo. Walidaalika baa xadiiska waxaa ku cad min ahlihi, janaabadaasoo ka soo gaadhay xagga ehelkiisa. Riwaayada kalena sii caddaynayso Caaisho laga warinayo saxiixaynka ku jirto: kaana yudrikuhu alfajru fii Ramadaana junuban min gayri ixtilaamin, isagoo aan ixtilaam aan ahayn ayaa ayuu janaaboon jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka xadiiska faa'iido ka laga qaadanaya, kow, inay qofka u bannaan tahay habeenkii maalmaha Ramadaan habeenkeedii inay u bannaan tahay in uu waxa weeyaan Xaaskiisa iyo reerkiisa is arkaan. Waxaa kaloo u bannaan isagoo janaabooday in ay waxa weye dib u dhigi karo maydhashada, marka la adimo kadib inuu iska maydhan karo ayaa wax weeye laga qaadanaya. Waana madhabka jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen. Ibnu Daqiiq Alciidna uu ijmac ku soo naqliyey, ama uu yihi waa kan ijmaac oo kale uu ku soo naqliyey. Waxaa kaloo laga qaadan karaa, laga qaadanaya xadiiska, in xitaa qofka ay u baahan taha u bannaan tahay in ay ehelkiisa kulmaan iyadoo adaankii aan wax naflaba ka hadhin, bal iyagoo hawshii wada haddii la adimo inaanu soonkooda waxba yeelin. Sababta oo ah waxaa laynoo sheegay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay in fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri. Shaygan cuntada iyo cabbitaanka iyo galmaduba inay bannaan tahay habeenkii ilaa waagu ka dilaacayo. Dee waagu wuxuu dilaaci karaa adoo gacantii ku haya ayuu dilaaci karaa. Marka waxaa laga qaadanaya in arrinkaasi uu bannaayo, soonkii aanu waxba yeelayn, taana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa maydhashadaa in la dibdhigi karo oo waxa weeye waagii caddaado inaad iska maydhan karto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fadlu nisaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam wa ixsaanihina ila alumma, dumarka nebigu sala allahu calayh wasalam fadliga weynay ummadda ay ku leeyihiin. Oo yaa inoo soo rari kari lahaa? Xaggaynu cilmigan ka ogaan kari lahayn haddaanay inoo soo naqlin xaasaskii nebiga sala allahu calayh wasalam? Walidaalika faa'iide aan in badan sheegay ayaa jirto, qofka muslimka ah waxyaabaha diintan islaamku ay qiimaha ku leedahay, waxaan kale caalamku haystaan aan waxba ka jirin oo aanay wax jiro ahayn, cid maanta ka diimaha jira ka sheekayn kama ka warrami kartaa. Yuhuuddaasi Nabi Muuse raacnaayo, Nabi Muuse axwaashiisii waxba kama oga. Kirishtaanku Ciisaanu raacnaa bay yidhaahdeenoo waxba kalama socdaan. Muslimkuna iska daa wax kale, Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam gurigiisa hoostiisa wuxuu ku sameeyey ayaa laynoo soo naqliyey. Bal ee qof innaga inaga midi waxaa laga yaabaa labadii waalidee dhalay qaabkay u maydhaan ma garanayo. Xadiiska 188aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga uu ka wariyey, qaala nabigu inuu yihi: man nasiya, kii ilaawa, walxaal huwa saa'imun, isaguu yahay isagoo ah mid sooman, ilaawa soonkiisa oo fa akala cuna, aw shariba ama cabaa, falyutima, ha dhammaystiro, sawmahu, soonkiisa ha iska dhammaystiro, fa inamaa in kaleba maahay acamahu Allah, isaga Ilaahay baa quudiyo, wasaqaahu, waraabiyey. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Abi Hurayre horeynu u soo aragnay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa min raxmat illaahi caza wajal, qofka isagoo sooman soonkiisii ilaawa, dabadeedna biyo caba ama cunto cuna, soonkiisa ha dhammaystiro, waayo Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Sidaa waxaa ku tegay markaa xadiisku tilmaamay jamaahiirta, waxaanay ka qaateen dee xadiiska daahir buu ku yahay oo kii ilaawaa ha iska cuno, waxna cuna waxna cabbaa, soonkiisa ha dhammaystirto. Itmaamkuna sharcan marka la eego waa suquud lfardi weeye, suquud lmutaalaba, yacni inaan lagu yeelanayno sida u kaga dhacay. Maalik baa khilaafo, wuxuu yidhi may, waa lagu yeelanayaa. Oo maxaa loogu yeelanayaa? Maxaad ka odhanaysaa falyutima sawma? Wuxuu yidhi itmaamka waxaa looga jeedaa waa itmaam suuri ah, yacni waxba yaanu sii celinee maalinta ha ixtiraamo, ha iska afxidhnaado. Dee taasina waa khilaafu daahir. Daahirka itmaam haddii la yidhaahdo, tama sawmuhu haddii la yidhaahdo, bimacnaa waxa weeye mutaalabadii baa ka dhacday, soo qallayn maayo, soonkiisuna waa u saxiix. Marka masalada raajixeedu waa sidaa. Masalo kaloo arrinkaa ku saabsan bay culimmadu tilmaamaanoo waxay yidhaahdaan garanay cunitaankii iyo cabbitaankii, bal ka waran galmadii hadduu isagoo is-ilowsan uu la yimaado, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Ma la mid noqonaya? Ma la odhanaya waxba laguma laha? Oo xukunka in qofku isagoo sooman in hawshaasi ka dhacdo, xadiiska kan ku xigu inoogu iman doonaa, oo kafaara lagu yeelanayaa iyo dembigii ogolo istikfaar ah. Marka kafaaradaa ma lagu yeelanayaa Maalintaana ma soo qadaynaya dembigaana? Ma waxaan ku dhaha waa kii ula yimid camdiga. Kiina nisyaanka kula yimid ee ilaaway, iyadoo xadiiskan loo daliishanayo, ma la odhanaya waxba laguma laha, soonkiisana iska dhammaystirto? Way isku khilaafeen. Markaa culamadu waxay iskugu khilaafeen, waxay leeyihiin xadiisku wuxuu tilmaamay wixii ay suuragal tahay in la ilaawi karo, wixii ay suuragal tahay in la ilaawi karo, oo cunitaanka iyo cabitaanka iska khafiifkaa ee qofku ilaawi karayo. Laakiin hawshan kale hawl qofku ilaawi karo ma aha, oo waa hawl u baahan shaqo badan u baahan. Sidaa daraaddeed iyadu ilowsiiye ma geli kartaba. Laakiin sida raajix culamadu waxay tilmaameen haalibku haba noqoto hawshaas inaan la ilaawi karin, laakiin hadday dhacdaba oo qofku yidhaahdo waan ilowsanaa inaan soomanahay, xukunkii laa shaka inuu soo gudagelayo. Waayo xukunka halkan akliga iyo shurbigu iyagu xukun gaara ma wataan oo xukunka may keenin, ee nisyaankaa keenay. Haddii nisyaan la helo markaa waxa weeyaan dee xukunkii waa inuu yimaadaa. Marka qowlka raajixa waa sidaa, laakiin dee waa arrin dhicitaankeedu inay yar tahay waa sax, laakiin haddii ay dhacdo oo isagoo naasi ah hawshaasi ay dhacdo, waxa weeye waa xukunkii way qaadanaysaa. Xadiiska 189aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aanu nahay cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga agtiisa, id waqtigaaba jaaa waxa u yimid nabiga rajulun, nin baa u yimid oo faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, halagtu, waan halaagsamay. Qaala nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: maa laka, maxaa kugu dhacay? Maa laka, maxaa kuu sugnaaday oo ku halaagay? Qaala wuxuu uhi: waqactu, waan ku dhacay, cala imra'atii, xaaskaygii baan ku dhacay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda ama maalin Ramadaan dhexdeeda ayaan xaaskaygii ku dhacay, wa ana saa'imun, aniguna aan ahay mid sooman. Wa fii riwaayatin, qaabuurin kale waxaa ku jiray: asabtu, waan haleelay, ahlii baan haleelay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeed. Marka asabtu iyo waqactu waxa la sarbeebayaa uun hawshaa ninka iyo xaaskiisa dhex marta un baa la sarbeebaya, waa ku dhacay iyo waa nasiibay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan, qoor, tuctiquhaa, aada xorayso, addoon aada xorayso ma helaysaa? Qaala wuxuu yihi: laa, may. Qaala wuxuu yihi: fahal tastatiicu, ma awoodaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni, 2 bilood oo mutataabicayni, israacayso aan la kala goynayn? Qaala wuxuu yihi: laa. Qaala fahal tajidu, ma helaysaa buu yidhi, itcaama 60 miskiinan, 60 miskiin quudintood ma helaysaa iyo waxaad ku quudiso? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma iyadana ma awoodo. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: famakatha nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigii waa nagaaday, bimacnaa uu iska aamusay. Fabaynaa waqti naxnu annagu calaa daalika, aamuska aanu ku jirno, utiya nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga waa loo keenay, bicaraqin, dembiil, fiihi, gudihiisa, tamrun, timir ay ku dhex jirto. Waalcaraqu, caraq haddaan kuu fasiro, almiktalu, waa miktalka, waana dembiisha weeye. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allah alay slam markii loo keenay: ayna asaa'ilu, kii waxay weydiinayey me? Qaala wuxuu yihi: ana, aniga wey. Qaala wuxuu yihi: khud, qaad, haadaa, timirtan, fatasadaq bihi, sadaqadaysoo kafaaradii kugu waajibtay iskaga bixi. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: acalaa afqara minii yaa rasuula Allah, ay atasadaqu, miyaan ku sadaqadaystaayo timirtan siiyaa, calaa afqara minii, mid aniga iga faqri badanba miyuu jiraa, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay? Yacni cidda iga faqiirsan aniga ee aan siinayo timirtani wa-ayo? Fawallaahi, Allaan ku dhaartee, maa bayna laabatayhaa, labadeedaa buuroodee yaryar ee buurmadowga ah, yuriidu alxaratayni, labada buurood ee dhagaxshiilka ah ee madmadoowe Madiine ku yaalla, labadaa dhexdooda kuma sugna ahlu beytin, qoys degan oo afqaru, ka faqri badan, min ahli beyti, ehelkayga ka faqri badan kumama sugnaba. Fadaxika annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuu qoslay, xataa badat, ilaa ay ka muuqatay, anyaabuhu, micyihiisu ay ka muuqdeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu qoslay, yacni si caadi wuu qoslay. Uma qaala wuxuu ku yidhi: Acimhu, quudi, ahlaka, ehelkaaga aad leedahay waa cid naga faqiirsan mama jirto, iyagaba si. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Sheikhu wuxuu: alxaratu, xaradu waa ardun, dhul, tarkabuhaa ay fuushan tahay oo ay ka sarrayso xijaaratun suud, dhagxaan madmadow oo buuraha yaryaree ee waxa weeyaan dhagax madowga ah ayaa xara la yidhaahdaa. Marka Madiine siday hore u sheegnay laba xaray udhaxaysa. Labada xara mid waxay ka xigtaa xagga qorax udhaca, midna bariga. Inagii hore u tilmaamnayoo afarta jihaba Madiine way hareeraysan tahay. Waqooyi buurtii weyneyd ee Uxud baa ka xigta, koonfurna waxaa ka xigta buurta kale la yihahdo Thawr, Ciir la yihahdo, Cayr la yihahdo, Cayr. Bari iyo galbeedna waxaa ka xiga labada xaro. Marka qisadan uu Abu Hureyra warinaya, nin baa nebiga u yimid buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ninkaas waxaa la odhan jiray, siday culammadu u badan yihiin oo shiikha la yidhaahdo Cabdulghani Alasdi iyo Ibnu Bushkuwaal ay tilmaameen, waa ninka la yidhahdo Salamatu bnu Sakhr Albayaadi. Salamatu bnu Sakhr Albayaadi saasay u badan yihiin. Ninkaasaa u yimid nabiga sala allahu alay slam isagoo qaylinaya oo leh halagtu. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay wa ahlagtu, anna waan halaagsamay, waxna waan halaagay. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay waan gubtay, waxna waan gubay. Dabeed nabigu waa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, kadibna wuxuu u sheegay in isagoo soomanoo maalin Ramadaana ay tahay inuu xaaskiisii ku dhacay. Nebigu markaa xukunkii sharcigaa buu u sheegayoo wuxuu yihi: qoor iyo addoonaad xoraysa miyaad helaysaa? May. 60 cisho oo xidhiidha, 2 bilood oo xidhiidh ah oo aan la kala goynayn ma soomi kartaa? May buu yidhi. 60 miskiin waxaad ku quudisa ma haysaa? May buu yidhi. Deedna nabigu waa iska aamusay. Intii looga baahnaa in lagu quudiyo oo timir ah ayaa nebigii loo keenay oo sadaqa ah. Nebigu ninkii buu siiyey, wuxuu orodoo 60kii miskiin ku soo quudi. Deedna ninkii intuu soo jeestay buu wuxuu yidhi: oo Madiine cid aniga iga faqiirsamo mayada kuma noolba? Nabigu intuu qoslay buu orod haddaba ay qaado, iska cun, idinka xaal adiga ehelkaagu iska quuta. Xadiiska marka haddaba waxaa ku jira faa'iidooyin badan. Horta waxaa ku jira masaladii markii dhawaad soo hadlaynay ahayd ee jimaacu ama kulanku ilowshiye ma galaa mise ma galo. Culimmada le ma gala, xadiiskan waxyaaba ay ka qaateen buu ka mid yahay. Oo waxay yahay ninkani dee mutacamid buu ahaa oo waa kale halagtu waa halagtu ixtaraqtu iyo waa kale mutacamid buu ahaa. Waxaa laga qaadanaya marka kii aan mutacamidka ahayn inuu xukunkan aanu yeelanaynin baa laga qaadanaya. Sidaasay culimmada qaarkood ku tageen. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa masale iyaduna khilaafiyo, ninkii la geray nebigu muu weydiin gabadhiina bal igu yeedh, iyadana miyaad khasabtay mise way ilowsanayd mise midna miyay soomanayd may soomanayn, lama weydiin. Sidaa daraaddeed culimada qaarkood waxay ku tageen madhabka Shaaficiye kafaarada keliya unbaa looga baahaya, gabadha cidina wax weydiin mayso. Ninkii waxa la yimid ayuunbaa isagoonbaa kafaaro lagu yeelanaya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen oo Maalik iyo asxaabu ra'yi Abu Xaniife iyo qolyahaasi ay ku tageen in gabadhu haddii ay sugnaato inaan la khasbin in lagu yeelanayo iyadana, haddii laakiin ay tahay mid la dirqiyey waxba lagu yeelan maayo. Oo mid waliba wuxuu eegayaa, culimmadani waxay eegayaan, Shaafici wuxuu eegayaa nebigu sala allahu alay slam istifsaar ma weydiin. Marka haddaanu nebigu sala allahu calayhi wasalam aanu inoo sheegin xukunkii gabadha uu ka aamusay, wixii laga aamuso waa inaynaguna ka aamusna, aynaan baarbaarin. Qolada kalena waxay leeyihiin dee xukunkani rag keliya uma yaalle, asalka rag iyo dumarku xukunka waa wadaagaan, hawshanna waa la wada yimaadeen, labadooda mid walba kafaara laga doonaya. Raajixa waxaa qowlka Shaafici baa raajix ah. Xadiiska waxaa kaloo daahirkiisu uu tusay kafaaradani inay tartiib tahay oo aanay takhyiir ahayn, waana sida ay ku tageen ee Imaam Shaafici uu ku tegey. Maalik iyo Axmed waxay ku tageen inay tahay takhyiir. Takhyiir iyo tartiib maxaa u dhexeeya? Takhyiir waxaa looga jeedaa saddexdan arrimood ee lagaa doonayo kii aad doontaba samee. Haddaad qoor xoreyn karto xoree, haddaad xoreyn karto miskiin lix miskiin, 60 miskiin quudin karto quudi, haddaad 2 bilood soomi karto soon. Waa takhyiir. Tartiibna maya, ka hore aad weyda mooye ka labaad uma wareegi kartid. Saasay markaa culimadu isugu khilaafeen. Marka sida raajixa ahi waa sida ay ku tegeen Imaam Shaafici, Iyo culimo kale iyo Abu Xaniifa iyo culimo kaloo fara badan oo jumhuurkaba culimada qaarkood ay ka dhigeen qowlkoodu inuu yahay waa tartiib weeye. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku kafaaradii hadduu awoodi waayo ma ka dhacaysaa mise kama dhacayso? Jamaahiirtu waxay ku tageen laa tasqut, ma dhacayso. Oo haddaa nebigu sala allahu alayh wasalam ninkan markii uu baahida u sheegtay sowkan ku yidhi timirtii la keenay adigu iska quudo, dee waxay yidhaahdeen dayntii waa lagu leeyahay, suquud ma tilmaamaysee, ninkan inuu baahan yahay unbuu sheegto, baahidiisii baa lagu siiyey. Culimo kale waxay yidhahdeen maya, way dhacaysaa. Oo nebigu uu ka aamusay markuu ninkii wax walba albaabadeeda uu soo xidhay oo yidhi waxba ma awoodo, qoor waxaan ku xoreeye ma hayo, 60 ciidan 2 bilood ma soomi karo, 60 miskiin waxaan ku quudiye ma hayo. Nebigu ma odhan waa lagugu yeelanayaa korkaaga ahaatee orad iga taga, wuu aamusay. Intan markii loo keenay uu baahida kale sheegtayna isagiibuu ku wareejiyey. Marka adilada caamkaa marka la eego, shayga kugu waajibay ma dhaco, waa in lala yimaadaa. Marka sidaa daraaddeed sida raajixa waxa weeye waa lagu yeelanayaa, dumadiisa ayuu ahaanaya, wakhtiga uu awoodo ayuu iska bixinayaa. Aduu masaa-ishaasaa ugu muhiimsan. Baabu sawmi fi safari wagayrihi, wuxuu baab u yahay soomka la soomo safarka dhexdiisa. Masalada la yidhahdo asawmu fi safar, afar xadiis buu inoo sheegi doonaa. Aynu khulaasayna marka hore axkaamta fuqahadu ay iskugu khilaafeen. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku tilmaamay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Kaydi kaydi ka mid ee xanuunsan ama safar ku jiraa, korkiisa waxaa ahaaday maalmo kale oo uu soomo. Deedna waxay isweydiiyeen marka haddaba culammadu, qofka safar ku jiraa soonkii ma jebin karaayo, soonkii ma iska dayn karaa mise iskama dayn karo? Marka hore laba qowl u kala qaybi. Madhab baa wuxuu qabaa, waa madhabka daahiriyadu ay ku tageene, inaanu u bannaanaynba inuu soomo. Waxa waajib ku ah inuu afuro hadduu safarba gelayaba, waa waajib. Oo hadduu soomo ka waran, lagama aqbalayo, waa dembiile. Waxbaa ka qaadateen? Waxaanu ka qaadanay faman kaana minkum mariidan wacalaa safarin faciddatun, ay facalayhi ciddatu min ayaamin ukhar. Sidaa daraaddeed bisha Ramadaan isaga uma taallaba, maalmo kalaa saaran korkiisa oo ku waajiba. Laakiin qowlkoodaasi waa mahjuur, waa qowl daciifa weeye. Wuxuu khilaafsan yahay ficilkii Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa laga soo wariyey dhan buu khilaafsan yahay. Qowlkaa tuur. Marka waxaan u sheegaynaa inuu yahay qowl jira. Qowlka labaad waa culimmadu siday u badan yihiin jamaahiirtooda, marka qoladaa yar laga reebo, waxay yidhaahdeen wuu u bannaan yahay, wuuna soomi karaa, waanu ka tegi karaa. Oo aayadda maxaad kaga jawaabaysaan? Dee aayadda idmaar baa qadaranoo fa aftara baa qadaran, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa aftara. Kii afuray ayaa maalmahan kale lagu leeyahay, kii sooma laguma laha. Halkaasay kala baxeen. Waa ta kale, dee axaadiistan afarta ee inoo sheegi doono iyo khayrkiiba waxay tilmaamayaan in la soomi jiro iyadoo safar lagu jiro. Kuwaasaa haddaba waxay isku sii khilaafeen keebaa fadli badan. Garannay inay labaduba u bannaan yihiin, laba u qaybi iyadana. Ma soonku dhibyey mise ma dhibayn? Haddii soonku dhibayo iyada uma bannaano inuu soomo. Xadiista inoo keenaya mid ka mida ayaana ku jira laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Qofkii mashaqo kala kulmaya markuu soomay, markuu safar ku jiro hadduu soomo, uma bannaano inuu soomo. Qofkay isugu mid tahay taasay markaa ku soo aruurtay ee aan mashaqona kala kulmaynin, keebaa u fadli badan? Aqwaal bay ahlulcilmigu ka leeyihiin. Waxaa u raajixsan qowlka Shaafici ku tegey raximah llah ee ah soonkaa u fadli badan. Limaada? Kow, waa ka waafaqsan ficilkii nebiga sala allahu calayh wasalam safaradiisa, oo inta badan nebiga calayhi salaatu wasalaam safaradiisa uu iska soomi jiray. Laba, huwa asracu liibraa'i dimma, dimadaadii inaad beri yeesho isagaa u degdeg badan, oo in maalmo lagaaga yeesho bishii Ramadaano hadhow aad ka takaasusho Iyo inaad imika isdhaafiso waxaa kuu fiican inaad imika isdhaafiso. Fara badana qof safar ku jirayoo 2 cisho lagu lahaayo, labadii cisho ay Ramadaantii kale kusoo gaadhay, siduu u dibdhigay, u dibdhigay, u dibdhigay. Waa marka saddexaadee, soonka bisha Ramadaan dhex dhacaa wuu ka sii fadli badan yahay soonka bilaha kale dhex dhacaa ee aad qallaynayso, waayo bisha Ramadaan fadaa'il gaaray wadataa. Adigu masaa-ishaas iyo waxyaabo kale ay ku fadileen. Haddaynu haddaba intaasaa ku khulaasaynay, axaadiistaynu akhrino. Xadiiska 190aad, can Caaishata radi allahu tacala canha waxaa laga wariyey ana Xamsata bna Camrin, Xamse ibna Camr ninkii la odhan jiray, Alaslami radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi lilnabiyi, nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: asuumu, ay asuumu, ma soomaa, fi safari, safarka dhexdiisa ma ku soomaa? Wa kaana wuxuu ahaa Xamse kaiiru siyaami, wa kaiira siyaami, mid soom badan buu ahaa. Qaala nebigu wuxuu ku yihi sala allah alay slam: in shi'ta, haddaad doonto, fasum, soom, wa in shi'ta, haddaad doonto, fa aftir, iska afur. Xadiiskan Xamse waxaa laga qaadanayaa labaduba inay kuu bannaan yihiin, kii aad doonto. Marka nebigu wuxuu u celiyey calayhi salaatu wasalaam, laf ahaantiisuu u celiyey, adigu sidaad doonto yeel. Xamsena wuxuu ahaa nin gaadiid loo, wuu safar badnaa, dadkana wuu qaadi jiray, wuu kirayn jiray. Marka xadiiskan waxaynu ka qaadanay nebigu sala allah alay slam inuu yihi haddaad doontana soom, haddaad doontana iska afur. Xadiiska 91aad, can Anas bni Maalik radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahay nusaafiru qaar safra maca anabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga la jirkii, falam yacib isaa'imu, ma ceebayn ka soomani, cala almuftiri, ka afuran, wala lmuftiru, ka afuranna ma ceebaynin, cala asaa'imi, ka sooman ma ceebayn. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Xadiiskan isna wuxuu tilmaamayaa iyadoo nebiga lala socdo sala allahu alay wasalam, safar lagu jiro, in dadka qaarna soomi jireen, qaarna iska afuri jireen, islamana yaabi jirin. Inagu maanta waxaan isugu xiiqnaa masalo labaduba ay bannaan yihiin bay jiq madaxa isla gelayaan, markaasay maanta o dhan isku xiiqayaan, markaasaa laga yaaba inay kala cadhoodaan. Marka waa jahli bay daliil u tahay, jahli bay daliil u tahay. Waxay isku qabsanayaan masalo culimmadii saxaabaduba ay laba qowl ka lahaayeen, markaasaa midba meel ku dhegaya, markaasaa la isku colaadinaya. Saxaabiguna muxuu leeyahay? Isagoo nebigu nala socda calayhi salaatu wasalaam baa midna iska soomayey, midna iska afurayey. Ka soomani kan ma canaananayn oo ma odhanaynin waar maxaad soonka uga tagtay? Ka afuranna kan muu odhan jirin war ruksad baa Ilaahay ku siiyey, maxaad u soomaysaa? Marka laysma ceebayn jirin, laysma canaanan jirin. Xadiiska 192aad, can Abi Dardaai radia allahu canhu, Abi Darda waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka li jirkii, fii shahri Ramadaana, bishii Ramadaan, fii xarin shadiid, kulayl aada u daran dhexdii baanu safarnay, yacni iyadoo waqti kulaylo ah. Xataa ina axadanaa, ilaa mid annaga naga midi, kaana, xataa in kaana axadunaa, kulaylku siduu u daran yahay, ilaa mid naga midi layadacu uu dhigayey yadahu, gacantiisa, calaa ra'sihi, madaxiisa, min shiddati alxar, kulaylka daraanta uu daran yahay daraaddii ayuu madaxa sidaa u dhigayey. Khaliijka qof ku noolaaban baa garanaya kulaylka ka dhaca halkaa, yacni kulayl laa yutaaq, kulayl qofku xamili karayo ma aha. Dee iminkoo ay habaysteen oo eesiye iyo qaboojiyayaal iyo wax ku rakibeen ayaa haddana ay adag tahay qofku inuu dibadda u soo baxo. Famaa baaluka waqtigaa la noolaa ee aan waxba jirin, gaadhi jirin, diyaaradi jirin, qaboojiye jirin, waxa weeye ayay safri jireen, markaasay soomi jireen qaarkood. Wuxuu leeyay: wamaa fiinaa, naguma dhex sugnay, saa'imun, mid sooman, ilaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alaya wa Cabdullahi bnu Rawaaxa. Nebiga iyo saxaabigaasun ayaa wax sooman nagu jiray. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa isaguna inay bannaan tahay adigoo sooman oo adigoo safar ku jira inaad soomi karayso, waayo nebiguna waa soomana calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bnu Rawaaxana wuu soomana radia allahu tacaala canhu. Xadiiska 193aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, fii safarin, safar buu ku jiro, fara'aa, wuxuu arkay, zixaaman, buuq buu arkay, iyo wa rajulan, nin oo qad dullila calayhi, loo hadheeyey, nin jiifoo inta lagu soo xoomay mare loo qabtoo loo hadheeyey. Faqaala wuxuu yihi: maa haada? Kaasi muxuu ahaa? Qaaluu waxay yidhahan: saa'imun, wuu sooman yahay, soonkii buu xamili kari waayo, waa kaa waxa weeye dhacay, waa loo hadheeyey. Qaala nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: laysa min albiri, samafalka kama mid aha, asawmu, soon, fi safari, safar la soomo.
Safar dhexdii in la soomo wanaagga iyo samafalkaba kama mid aha. Walimuslimin waxaa u sugnaaday: calaykum, korkiina ha ahaato, biruksati illaahi, ruksadii Ilaahay, allatii taasoo rakhasa lakum, idin rukseeyey. Xadiiskan waa xadiiskay deliishadaan daahiriyadu, oo waxay leeyihiin nebigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa min albiri siyaamu fi safar. Safar in lagu dhex soomaa wanaaggaba kama mid ah, idan waaba macsiya weeye. Laakiin qowlkoodu waa daciifo. Waxa aanu samafalka ka mid noqonaynin xaaladda noocaasoo kale ah marka ay noqoto oo qofkii soomana isagoo safar ku jiro markuu intuu dhibaato noqdo la dadaba ama uu dhulyaal noqdo, xaaladdaasi waa sax. Laakiin wixii ka soo hadhay xadiiska looma deliishan karo. Oo halkaas su-aal miyaanay ka keeni karin qaacidada usuuliga ee macruufkaa, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, oo ah cibradu waa cumuumka lafdiga ee inaga waxba nagama gelin khusuusta sababta uu ku yimid. Waa qaacido muqarara culimaduna ay qabaan. Miyaan la odhan karin khusuuska ninka waxba nagama geline, nebigu safar soon calayhi salaatu wasalaam soon dhexdii, safar dhexdii oo la soomaa wuxuu ku tilmaamay inaanu samafalba ahayn? Jawaab fiican waxaa ka bixiyey Ibnu Lcataar cuddada kitaabkiisa uu cumdaha ku sharaxay, oo wuxuu yidhi khusuuskaa laba ah: khusuusu sabab iyo khusuus alxaala. Khusuusu sababkaa cumuumka waxba ka bedelinayo, khusuusu sababka, khusuusu shaksigu waxbay ka bedelaysaa, ama khusuusu alxaala cumuumkii waxbay ka bedelaysaa. Oo sax sababta ninkan inuu yahay cumuumkii waxba ka bedeli mayso, laakiin xaaladda uu ku sugnaa cumuumkii waxbay ka bedelaysaa oy khaas yeelaysaa. Oo cumuumkii looma deliishan karo qof caafimaad qabo aan dhibaato ku mudanayn oo iska soomay, wax dhibaato aan dareemayn, cumuumka looma deliishan karo. Oo xaalad gaaruu ku saabsanaayo waa qofka xaaladiisu xaaladda ay noqdaan. Labadaasna waa laba masalo kala duwan buu yidhi, waana tambiih aad iyo aad u fiican. Xadiiska ugu dambeeya 194aad ee baabkan, wacan Anas bn Maalik radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigaanu la soconnay, fi safari, safar dhexdiiyo. Fa mina saa'imu, waxaa naga mid ahaa mid sooman, wa mina almuftiru baa naga mid ahaa mid iska afuran. Qaala wuxu uhi: fanazalnaa, waanu degnay, manzilan, goob baanu degnay, fii yowmin, maalin, xaarin, aad u kulul. Wa akharunaa, ka noogu badannaa, dillan, xagga harsiga iyo wuxuu harsanayaana, saaxibulkisaa'i, waa ka go' wata. Ninka noogu xaal fiicanee qoraxda wuxuu isaga dhiga haystaa waa ka go' haysta, saaxibulkisaa'i. Mid ahaa haddaba man yattaqi shamsa, mid qoraxda iskaga ilaaliya, biyadihi, gacantiisa, ila wuxuu wax kaloo uu iskaga ilaaliya ma haystee. Fasaqada asuwaamu, waxaa daatay kuwii soomanaa oo kulaylkii bay xamili kari waayeen. Wa qaama almuftiruuna, kuwii afuraana waa istaageenoo fadarabuu alamniyata, teendhooyinkii bay taageen oo shaqadii bay galeen oo ciidankii bay u shaqeeyeen. Wa saqaw rikaaba, gaadiidkiina way waraabiyeen, tuldihii iyo fardihii wixii la watayna way waraabiyeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: dahaba almuftiruuna alyowma biljri. Dahaba, waa la tageen, almuftiruuna, kuwii afuraa, alyowma, maanta, biljri, ajarkeeda bayagaa urursaday. Oo de ciidankii intii soomaleyd waxba qaban kari waayo way daateen, intii afurayd baa kacdayoo wixii ciidanku u baahnaa, hadday tahay teendhooyinkii la dhiso, hadday noqoto in gaadiid tuldihii iyo gaadiidkii la habeeyo oo la waraabiyo, wixii o dhanba iyagaa u kacay. Markaasaa nebigu sala allahu alay wasalam uu majeertay oo uu tilmaamay ajarkii maanta nimankaasi inay gurteen. Marka axaadiistan isku soo xooriyo waxaynu ka qaadanaynaa, khulaasadu ay tahay inaad adoo safara aada soontaa, haddaan soonku ku dhibaynin oo mashaqa kaa soo gaadhaynin, waa inaad soontaana kuu bannaan, inaad afurtaana kuu bannaan. Waxaana kuu fadli badan hadday isugu kaa mid yihiin oo aadan wax dhiba ka mutaysanaynin inaad soonto ayaa kuu fiican. Mutuunta waxaa ku soo aroortay Cabdullaahi ibnu Rawaxa, saxaabiga la yidhahda waa Cabdullaahi ibnu Rawaxa ibnu Thaclab Alansaari Alkhasraji. Wuxuu ka mid ahaa gabayaagii nebiga sala allahu calayh wasalam, raggii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku difaaci jiray gabayga, ee waxa weeye weliba gaalada aada ugu maagi jiray gabayga. Waxaa kaloo ku jira Abudarda. Abudarda magaciisu waa Cuwaymir ibnu Caamir ayaa la yidhaahdaa sida raajixa. Isaguna waa Khasraji oo Ansaar buu ka dhashayoo qabiilka gaar ahaan raaska Khasrajka la Khasrajiyiinta ayuu ahaa. Dardaana waa ina yaroo uu dhalay. Axaadiistanna macaanida guud aynu tilmaamnay ayaynu ka qaadanaynaa.
Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa xaaladda adag ay ku noolaayeen asxaabta nebigu sala allahu calayh wasalam, iyo waxla-aanta iyo cimilada adag ay ku noolaayeen. Wamaca dalika waxaasi ma dhibaynin, diinta Ilaahayna waa difaacayeen, waanay waxa way cibaadaysanayeen, waanay ku sabrayeen. In lagu dayday markaa inaga mudan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala ka raalli noqdo. Halkaasaa casharku inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.